Naag Saaxil ku dhalatay baanu nahay oo intaa Ciise Muse kusoo dhex leekaatay oo waxaan ku uri intaa, waxaan ku uri habar yar iyo abti iyo habeen aan la ciilin baanu nahay. Markaasaa doonaysaan dadkii na soo korsaday na halka naya aabi iga daa. Waxaan dhegayso, Holciseelka dheeray, adna Sacad Muuse lagu caayi maayo, lagu caayi maayo. Sacad Muuse Hodan Gabilay baa ka dhalatay, waxa weeyaan Sadahday baa ka dhalatay. Inankayga ah lagu caayi maayo. Aabbahayo waxaan ku uri uskagaa tahayba wase adaa lagu babinaya, dabka lagu saaraya, weliba baaqada iyo baaqada dhasha kibirna ayaa nala soo doonanaysa. Wallahi inaanan Habar Awal dambe afkaygu gaadhin iyo bilaahi tallaahi, maalintaad iga maqashaan Habar Walba waxaa lagu sameeyaa, TikTokta kor baan u tuuraya. Wixii hore iga tegayna cafwan, wixii hore iga tegayna cafwan. Anigaba hooyadoo dhimatay baa la caayayey, maan ini haystaa wax dambe, laakiin no, wax dambe no. Inaade gobonimo halkaasaan ka maray, galada isoo noqotay af Soomaaliya aan ku caayo waan hayaa. Dhibta iyo problemkaba ayagaan ka keenay iyo shaydaanimadaba. Garxajis Habar Yoonis caytanta miyaad aragteen? Habar Yoonistu maba caytanto, Habar Yoonistu dadka ma caydo. Habar Yoonistu laakiin waxay kaala dagaalamaysaa cidiyaha, laakiin afkan dheer iyo balaayadan iyo caydan iyo in la istabagalo iyo in shookaanta la isku adkeeyo iyo in saa la iskugu rogo, ya Habar Awal baan ka keenay, dhibta ayagaan ka keenay. Haye, Habar Yoonis dadka maba caydaba. Hadday cid caayso madaxweyne beri hore noqon lahaayeen. Haye, ma jirto car soo hel Habar Yoonis meel ka qaylisa, maba helaysidba. Buu iska kaaleeyo, laakiin in waxa iska celiyo oo shookaanta la iskugu rogo oo waxa weeyaan la isku sexsexdo oo caydu waa labo: mid la isku seexdo oo la dhabacdo iyo mid af Soomaaliga laga caytamo. Labadaaba waa naqaanaa, labadaba reer abtiga ka keena. Aabihiina cadaakiyala baaqadaya baaqad u dhalay tay caylo, wallahi meel baan iska saaraya sinjiga aabihiin wase. Shaydaanmadooda ayaan ka keenay iyo dhibaatadaba, problemkaba ayagaan ka keena. Maalin kastaba inan gubadnimay doonaya inaan geliyaan. Dhibtaba Ciise Muusaan ka keenay. Nimaan Ciise Muuse ahayn oon balaayo ahayna maba jiraba. Dhibtaba waxay dilaan, waxay halkan mariyaan, waxay waxa weeyaan siyaasadda madaxa ugu garaacaan, hataa silentka dadka lagu dilo hataa ayagaan ka keena. Sometimes dadka intaan saa u eegaan yasaaba laayo waan isku khaafiyaaba, ayagaan ka keena. Hadda imka balaayo aan ayaga ahaynba kamaan keenin. Nacalaabihin ku yaalay dhilayahay baaqadii. Sacad Muusena sharaf bay leeyihiin, Ciise Muusena sharaf bay leeyihiin, halkaasay ii saarnaanayaan. Ni maalis godob dambe oo aan gelayo oo reer abtigaya amba habaryarahayo ay caraaran doonaa iyo ceeb dambaan qaadan doono, wallahi inaanay jirin. Laakiin Holcise waad isoo doonatee, kibir baad igu ti, weliba hooyaday baad cayday. Naaya, naaya, mar kastood hooyaday caydo wallahi waan ku caayaya, laakiin haddaad caawa igu odhanay dhilay waalani, waan kaa tegi lahaa. Ma intaan kuu qaslaa doonaysa adoo hooyaday cayan ku dhahdo habaryar naay aabbahaa wase, maalintaad iga leexatidna waan kaa leexanaya, maalintaan ku babiyana qaado. Aabbahaa wase dulmi kuguma soo doontee, qaxbada iyo qaxbadu dhashay waabaan kaa raysanaya. Stress baabad igu abuurtaybe. Maalin kasta sida naag isku kaa qarxinayay een bini aadankii isku wada qarxinayay ayay dadku ila wada coloobeen. Saan isku qarxinayay meel kasta, isqarxi, isqarxi, waxbaa isfuray, waxbaa kala tegay, hala iswada joogo. Naa walaal, qoobada aan kaa dhigto orodayga tago ku tiraahdaa baa lasiri. Haddana waxaan siri stiilka ku dhimo, stiilka ku dhimo oo bal maanta way kugu dhacday, maalinta dambuuna soo qabanin qushiye, stiilka ku dhimo baa lasiri. Ayay waxay rabaan inay naagay sanka intay ila soo gashay tiraahdo Habar Walbaan hooyadaabaan caayaya. Naama caayaanu Habar Awal dambe waa gobgob dhashay, waa nasab nasab dhalay, halkaasay madaxa ii saaran yihiin. Inankaygiibaa habara, caruurtaydiibaa ah, anigiibaa ah, walaashaybaa ah. Kunimada intaa lag maxaan u qaadanayaa? Ma qaadanayo inaadeer. Habar Yonis one time baan soo galaa, waa habeenkay aabaha yihiin. Haddaan caayo hataa Habar Yonis waa caadi, waan ka dhaansan karaa any time. Laakiin caruurtaydii, anigii, caruurtaydii, bal hadda eega caruurtaydii, walaalahay, walaashay, hooyaday dhashay, uur hooyaan kasoo wada baxnay. Haye, hooyadayba ah oo adduunka i keentay. Haye, saan u caayaa markaa? Ma cayn karo, dad la caayaa maahaba. Noolaada miyo naagtay soo daadatana, wallaahi naasahan dhulka ugu xidhayaa baan kuri, saasaan uga lisayaa caanaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, habaryarahay baa samuurada ka ooya. Habaryar, habaryar, Ilaahay sidan ha ku yeelo, habaryar, habaryar, habaryar. Wallaahi dadku waa majority iyo minority. Waxa ii duceeyey ee wada baroorta waa habaryarahay. Sidaa markaa ugu quraa inaan caayo oo naag xun oo qaxbada ay soo doonatay hooyada iska caydo, kabir hooyaday ku caayaysan, aan reer dhan u ijaafeeyo. Waxaas waa gunnima inaadeen. Berigii horena caruurnimay haysa, haddana caruurnimay ma hayso. Saddex dhal baan ahay. Halkaan u socdaa waa inaan fikiraa, maaha inaan waxaan kuri kibir kibir. Midda kalaan u miyaan cayn karaaba inaadeen? Garxajisku waa caadi da, waa la cayn karaa. Garxajisku da waa caadi walaalo, Garxajisku de waa caadi. Laakiin walaalo, hataa habaarka reer abtigu wallahi uu kacaa. Maalintii anugu aan caayay, waxaan ku uri kii hooyaday cid u xigay ee naagta u caayayana hataa cid u xigin, hooyaday baa cid u xigtay. Gabadhan caayaya waa Habarawal, laakiin ninkan caayayay hooyaday bay isxigeen. Waa Xaaji maxaa Xaaji Cigaan, waa hooyadayna adeerkeed, hooyaday adeer buu uye. Markaa kii hooyaday jufo u xigay ee isxigeen markaan caayay, inaadan halkaan u socdaa da maalinta dambena hooyaday walaasheed baan dee soo fadhiisin. Acuudu, acuudu, acuudu. Naan waan ii shaydaanka iskale. Abtinimada abtiga marka la cayo dulli baa laga qaadaa, inkaaraa kugu dhacaya, habaaraa kugu dhacaya, waad fool xumaanaysa, waad qayirnaanaysa, waa ceeb caleeg. Lama caayo reer abtiga wallahi, hataa habaar baa kugu dhacaya. Na waxaan caleebay alla kurid hadday ku dhahaan uurkaasay kaa habaareen oo yuf markaasaa lagula haadaya. Garxajisku laakiin waa caadi de walaal, waana hayo, dhib ma laha dee, xaqigu ma laha dee. Walaal, intaan la igu meeraysanin aabihiin iyo aabihiinba la wasi. Ana wallahi hataa kuma degdego, ha iska noolaato inan kastoo Habara wala. Waxaan u rajaynayaa cilmi dharar iyo caafimaad. Tay soo doonatana naagsahan ka lisaya. Caawa halkaanoo naag Daarooda haysta oo aanan iyada u jeedin oo aanan doc iyo dareen u lahayn ayaabay kibir cad iigu timi, kibir cad oon geedna loogu soo gaban. Weliba cayda hooyaday bay ka bilowdaa. Hooyadaa warse Habar Awal bay sheeganaysa, hadha bay odhanaysaa Habar Awal baan difaacaya. Naag Habar Awalan waxay rabtay inay caydo. Aqli hadday leeyihin, wallaahi billahi anuu habaryarahay waan ka xishoon lahay, anu ma jeclin aan caaye. Wallaahi billahi tallahi, hooyaday ha ka fogaadaan, markaasay iga ammaan helayaan, qabiil bay iiga ammaan helayaan, wax kastay iiga ammaan helayaan. Anigu maanta naagta Habar Yoonista hooyaday cayda, naagta Habar Yoonis ee hooyaday cayda iyo naagta Habar Awale hooyaday cayda iima sinna. Naagta Garxajisa hooyaday cayda waxaan ogay inay shisheeyo nacayb u cayn karto, laakiin naagta Habarawal kule Habarawal baanahay ee halkan iga soo fadhida Habarawal baanahay ee hooyadayna rabtay inay caydo, aqliyaday rabtay inaan ku daayo. Markaa aniga hadday wax iga sheegi lahay, odhan lahayd nayaa Najmay layahay dhilada loo waayey, qaxbadii ee shuubadii ee dhiladii, hadday igu odhan lahayd waan qaadan. Waxaan isla nin waa naagtan waalanay habaryarka kuwa ah iska dhaaf. Laakiin hooyaday lama taabtaan. Nine hooyaday ta Ciise Muuse kuma cafinayo, tagale Sacad Muusena kuma cafinayo. Nayaada 100 naagood oo TikToktaad habaryar u tihiin baa jooga Habara Wale, haye, oo TikTokta jooga oo idin kala saar saara oo yidhahda aniga Ciise Muuse ay dhalay, aniga Ciise Muuse ay dhalay, aniga Sacad Muuse ay dhalay. Inima kala jecli anigu, sanamdeel baad ii tihidiin. Haye, inima kala leefleefo, cugdad iyo naxli iguma jiro. Weliba aniga naag Maxamed Ciisaa bay dhashay, reerka keliya Habarawal taariikhdooda ah ayaa weliba anigay dhalay. Haye, anoo ku faani karo, laabta garaacan karo, Maxamed Ciise fadhiisan karo, ama odhan kartaa naag laandheero Maxamed Ciise bay dhashay. Haye, oo weliba waxaan kuri reerka, waxaan kuri Saaxil iskale, haddana kuma faanayo oo ka waxaan ku uri Cali Muuse, ka waxaan ku uri Ciise Muuse, ka waxaan ku uri maxay horta Ciise muxuu ah Habarawal waa afar baan u malaynaya. Waa Cali Muuse, waa waxa weeyaan Cali Muuse, ka Sacad Muuse, ka Ciise Muuse, ki mid kale reer kalena waan ilaawe. Aniga intaasuba way ii siman yihiin, sharaf bay wada leedihiin, karaamo. Naagta isoo hoos gashana ee qabiiliya waxaa igu meeraysatay, laakiin Soomaalida kale qof aan cafinaya male. Naagta isoo doonatay qabiil baan u cayn doonaa, laakiin reerkaasi way iga tufan yihiin. Walaa anigu taariikh xun ma raba inaan ka dhinto. Wallaahi bilaahi tallaahi, habaryarahay baan wejiga siin kari lahay. Maawaalantiin inaadee Ilaahayna Liibiya 21 cishaan ku jirnay, yaa naga soo saaray? Hooyadeed walaa, hooyaday walaasheed baa iga soo saartay. Haye, UK saaxiib lacagta saa la iga soo diray. Naagahii ila socdayna 5 bilood iyo 7 7 bilood bay Liibiya ku jireen, ay ku xagaafayeen jilbaha oo saa loogu xagaafayay haddii hido aya. Marka aniga maanta rabtay in aniga ay dhiiqayso ee afka dheer ila soo gasho, aabihii nacalaa ku yaalay.
Maya, afka iga dhiga, jahayga jaha ka leexda. Oo aniga haddaad haltayaada caydaan, hooyaday un ka fogaada. Aniga naagta Garxajisa hooyaday cayda waan ogolahay. Naagta Arab hooyaday way cayn kartaa, laakiin naagta Habara hooyaday cayda kama tegayo. Laakiin aniga hadday caydo waan ka tegayaa. Luuqa maayaa waxaa nooga socda dagaal baa noogaga socda. Haddaanu soo hadal qaadno, meyd baa naloo qaadanaya. Habaryarahay baa na wada haysta, nagu wada dhegan. Gunnimaad noo xambaarisanaha, noo hoos galgalanina. Habar yar, noolaada intay nolol jirto. Anigu inima necbi wallahi, saasaan inii ixtiraamaa. Noolaada, laakiin wallahi ma jecli hooyaday ha caayina. Caawana wallaahi anigu ma jecli halkaa inaan dhiiqaystaan usoo galay, laakiin aan qabiil iyo waxaa ku meeraysto, no. Anigu waa ini jeclahay, noolaada intay nolol jirto, laakiin hooyaday ka fogaada. Haddaad iila kaftamaysaan, iila kaftamaani, laakiin hooyadaa was, hooyadayo maytiya ma xishootaan. Hooyaday Habar Awal maaha, weliba naagta ugu landheeraysan maaha, naag Maxamed Ciise maaha. Naya Maxamed Ciise hageeda laa la ydhaa hooyaday. Haye, weliba naag waxaan ku idhi Sheekh ilaa Goristambaag ilaa iyo waxaan ku idhi dhulalka Habar Awal ugu badan degtay wayaan hooyaday. Yaan hooyaday la caayin aniga, laakiin waxaa layga sheego, sideed u ammaan helaysaan idinkoo hooyaday caayay inaan habar yar ini dhaho? No, naagta Garxajis waan ka qaadanayaa. Waxaan odhan karaa Habar Awal ahaan bay hooyadaa u caynaysaa. Tuun aan kaga dhacsadayo, tuun aan ku caayaan leeya. Laakiin ininka waxaad rabtaan hadhow toole naan TikTok baan ka kaftami kara laanay. Maalin kasta waxaa lanagu leeyahay habaryarhaabaad cayday, habaryarahayna saas soo midhan bay nagu soo gelayaan, indhabeel midhan. Iga xishooda, waa ini ixtiraama, ixtiraama, inigama kaftamo. Mujaahidiintiina ma jecli inaan caayo, dadkiina ma jecli inaan caayo. Caawa dhan dhiiggaad igu naag Daarooda iiga hiilisay, balga waran, afka iila soo gelaysa. Waxaan maxaa ka weliba hooyaday kaftan kaftan ku caayaysa, ayadoo naag Daarooda dabada u dhaqaysa. Waayo naagta way caayaysaa, anigu yaanay. Midda kale habe igama hiilisa, maba xume, dadka waa loo kala hiiliyaaye, annaguba bini aadan kale nu hiilin karnaaye. Laakiin siday hooyaday ku keentay inay ku caydo, aqliyaday ku keentay, bal ka waran, aqliyaday ku keentay ka waran. Waa kibir cad oo geedna loogu soo gaban. Aniga hadday odhanayd naa dhalay waalana xanuunsanaysa, aabaheed ustay garacaddii nacla aabaha ku yaalay, hadday igu odhan lahay walaha waa dhaafi lahaa. Saas intaan waa iga odhan lahaa naag xanuunsanaysa baata, waan iska dhaafi lahaa, qolla kama soo furteen. Laakiin hooyadaa wase, hooyadaa wase, dareerkaa kaa daaya, maraan baa tahay, holcisoy, habar aan iskala ogeyn baa tahay, oo waxa weeyaan dhilaynimadeeda iyo sigadeeda rabta inay Habar Awal naga hoos geliso. Nacala aabaha ku yaalay, na qol kastaanu ka geli kara laanay, meel kastaanu ka hadli kara laanay, gunnimay noo xambaarisay, waan kaftami kara laanay. Meel kasta waxaa la leeyahay habaryarahe maya ma adiga habaryaraha magacay, weliba islaanta macasha maaragtay ee kuwi hoosta la idhaahdo habaryaraha macaydanaya anuga habaryaraha macay. Golaha kelmadaas gabadha hataa qolkeeda wallahi waan ku dhibsadaa. Haddan caa waan sheegayaay, gabadhaasu kelmadaa yar way igu dhibtay, uurkaasaan ka naxaa markay igu tiraahdo. Misaan isdhaafiyaan ku dhaha, walaal iga xishood. Maanta ugu dambaysa bay igu lahayd, anoo qolka la saaran baan uga soo daadegay. Kelmadaasay igu dhibtay. Waxa weeyaan waa challenge baabay noqotayba. Iga xishooda inaan rabillah calaykum, anuu inama wati, inama haysti, madaxaasaan ii saaranay. Miyaad aragteen weli qof shisheeye ninka is haysto anoo Habara weli uga hiilinayo? Garxajis baan ahaa markan berigii Gooja Cadde lagu jiray, Muuse Bixi dhulka laga taagayay, naagta u hiilinaysay baan ahaa ee 19-ka foosta lagu soo riixay. Soo Habar waa nacayb nacayb ba layguma soo riixeen. Soo hooyaday darteeda ninka linama caayan maxay ka keenay? Inta Garxajis iga soo daba karaan bay odhan jireen berigii Gooja Cadde, naagtan Habara weli u dilaan, Habara walbaa dhashay. Annaga waxa weeyaan dagaal kuma jirno bay odhan jireen, reera ma cayno, Garxajis baa la idhaahdaa, anigu kuma jirno Daarooda, we ayada ina cayda, ayada iska celiya. Markaas aniga maalin kasta lay karbaashi jiray. Maalinta ugu yartay shan naagood oo Habar Yaniisa bay iga soo daba kori jirtay, anoo meyg qaadanaya oo Musabixi difaacaya oo waxa weeyaan Habar Awal difaacaya. Nacala talaatag aabahin iyo bilaadhiigaa tiimba wase iga dhamaadanayaan. Ma raba inaan qiirooday, qiirada waa nacab iyo oohinta, mana ooyo anigu. Iga qabsada naagihiina walwalan cileeshka ah. Aniga naagihiina walwal hadday caayayaan hataa hooyaday ha dhigaan, hooyaday ha dhigaan. Anigu shishaayaba waa i caaya, halkaasaan ka maraaye. Hooyaday ha dhigaan oo intay tiraahdo shaar Habara walaana intay iisoo gashato, oo waxa weeyaan jaakeed Habara wala intay iisoo gashato, yaanay hooyaday caayin.
Ballan baan ku qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi inaanan naagta hooyaday cayda ka tegin. Qof ka tegayaana ma jirto. Tawaarana xuskeedu dhan yahay, ninka walaala dariiqa fadhiya, hooyadaa was haddaad ku tidhaahdid, wuxuu hayuu kugu sii daynaya isaga, adiga iyo aabbahaaba. Ninka walaala cilaashka ah ee xanuunsan ee waddada fadhiya ee xaarkiisa cunaya ayaan hooyadii ka kaftamin. Naayaa, naag hooyadeed ka kaftankaa ma jirto. No, laakiin aniga waad ila kaftami kartaa, laakiin hooyaday ha ka kaftamina. Nacalaa hooyadin ku yaalo. Uskag faqal uskag. Sad rabtaa inaan kugu ammaan siiyo? Sad rabtaa inaan kugu nabadgeliyo? Anugu naayaa aabbahay waa la cayn karaa, hooyaday laakiin lama cayn karo. No, wallaahi markaa xiga haddaad qabsan weydaan Habar Waray, Ilaahay baan ku dhaartay, shaarmadoobaad bay ku qaadaysaa. Wallaahi hadhow waan la doonaya anigan codadkayga la shito.